Waxaa faahfaahinno dheeraada laga helayaa xiisad ka taagan degmada Carmo ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Xiisadan ayaa waxa ay timid kadib dhalinyaro la sheegay inay ahaayeen dhalinyaro aqoon-yahana, islamarkaana tababar uga socday xero ku taalla deegaankaasi ayaa la sheegay in ay gadood sameeyeen. Sababta rasmiga ee ka dambeysay in gadoodka ay sameeyaan ayaa lagu sheegay in ay waayeen mushaarkii ay xaqa u lahaayeen. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay in la kordhiyey muddada tababarka oo markii hore sidii ay u malaynayeen si aanan ahayn ay kala kulmeen gudaha. Dhalinyaradan oo ka soo cararay goobta ay sida gaarka ah tababarka uga socda, islamarkaana ku tiilay degmada Carmo, ayaa la sheegay in isla markiiba uu isku dhacdhacay kadib markii ay ka war heleen ciidamada BMBF ta loo yaqaano oo kaashanaya booliska degmada Carmo. Ciidamadaas ayaana waxa ay markaasi ku guuleysteen in qaar ka mid ah askartii baxsatay islamarkaana ka cabanaya mushaar la-aanta la soo qabto. Isku dhacyo ayaa dhacay, waxaana sidoo kaleeta halkaasi ka dhashay khasaare isagu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa lasoo warinaya halkaasi ay ku dhinteen laba ruux, halkaas sidoo kaleeta uu hal qof halkaasi uu ku dhaawacmay. Ciidamadan tababarka u socday islamarkaana gadoodka ah, cabashadana ka ah maamulkii amaba guud ahaan dadkii tababarka halkaasi ugu waday ayaa la sheegay in waxyaabaha ugu badan ay ka cabanayeen ay ahayd mushaar la-aanta iyo sidoo kaleeto tababarka muddadiisa oo la kordhiyey. Waxaa sidoo kaleeta lagu soo waramayaa in guud ahaan xaaladda degmada Carmo waqti xaadirkan ay kacsan tahay, islamarkaana ay xiran tahay wadada dheer ee dhex marto, taasoo xiriirisa gobollo badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Ilaa hadda wax war kama aysan soo saarin maamulka Puntland. Xiisadda ayaa kacsan, khasaarahaas ayaana jiro dhimashada iyo dhaawaca ah, waxa uuna ka dhacay, waxa uuna ka dhashay isku dhacan u dhexeeyay ciidamada booliska iyo sidoo kaleeto ciidamada gadoodka ahaa. Waxyaabaha ka soo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?